Maalinba waxbaa cusube, sawirka Elon Musk iyo female robot ah ayaa qabsaday baraha bulshada. Sawirka wuxuu ina tusayey bilyaneerka Elon Musk iyo robotka naagta ah oo sida muuqatay sawirro romantic ah laga soo qaaday. Durba waxaa baraha bulshada qabsaday inay tahay naagtiisa cusub. Fadlan si aad sheekadan u ogaato, muuqaalka like saar, sidoo kale channelka kusoo bir, ilaa dhammaadka nala joog. Maalinba waxbaa kaa yaabin doonee, muuqaalkeena maanta cajaa'ibtiisa ayuu wataa. Fadlan channelka subscribe saar, muuqaalkana like garee. Maalqabeenka iska leh shirkadaha SpaceX, Twitter iyo Tesla ayaa horumarin weyn ku sameeyey sannadaha dambe soo saaridda robotyada. Sawirka baraha bulshada qabsaday ayaa la arkayay maalqabeenka Elon Musk oo la dance garaynaya ama la ciyaaraya ama shuminaya robotka naagta ah, taasoo dad badan ay yidhaahdeen waxay u bedeli doontaa xaaskiisa sariirta. Warbixinadu waxay sheegeen in naagta robotka ah magaceeda loo bixiyey Katnila, taasoo ka dhigan in dhammaan dadka iibsada naagtan robotka ah ay ugu wici doonaan ama ugu yeeri doonaan magaca loo yaqaano Katnila. Dherarkeeda sida la sheegay waa 173 sentimitir, waana cabirka ugu dherer ee ay leeyihiin haweenka dunida ku nool celcelis ahaan. Shirkadda Tesla ee sannadaha badan hogaaminaysay soo saaridda baabuurada, markan waxay u ruqaansatay inay soo saarto robotyada. Taas waxay ku tusinaysaa in adduunka ama soo saaridda garashada macmalka ah ay dunida tahay dhanka loogu tartanka badan yahay waqti xaadirkan. Sida la sheegay, xaaskan robotka ah waxay qaban doontaa dhammaan shaqooyinka ay qabtaan dumarka iyo dadka ka agdhowa. Sida la sheegay, xaaskan robotka ah waxay qaban doontaa dhammaan shaqooyinka ay qabtaan dumarka iyo kuwa ka dhibka badanba, sida wehelka lamaanaha, gudashada sariirta, dareengelinta, maseer la'aanta. Waxaad ku xidhan doontaa password kuu qaas ah, taasoo ka dhigan in adigoo maqan aan la isticmaali karin. Robotkan AI-ga ah ayaa waxaa soo saartay shirkadda loo yaqaano Tesla Humanoid. Shirkadda Tesla waxaa iska leh maalqabeenka Elon Musk, waana shirkaddii u qaabilsaneyd inay soo saarto baabuurada. Laakiin markan waxay u jeesatay inay soo saarto human humanoid wax loo yaqaano. Sidaan wada ognahay, robotka caqabado fara badan uu leeyahay ayaa jiray, muuqaal aan kaga hadlayna wuu jiray. Caqabadahaas waxaa ka mid ah robotka inuusan lahayn wax loo yaqaano active sense ama dareen joogto ah. Laakiin maskaxiyan ama maskaxda way ka jiri jirtay oo waxaa loo yaqaani jiray hypothesis. Dareen ahaan waa loo hayay in robotka uusan lahayn wax dareen ah, maskaxda waa lagu haysan jiray, laakiin dadka waxay awoodi waayeen inay dareen geliyaan. Laakiin waxaad moodaa caqabadaas in loo helay xal temporary ah, ayadoo la isticmaalayo maadada loo yaqaano neurons. Neurons waa maado biology ah oo ka hadasha dareensidayaasha. Robotkan ayaa waxaa la sheegay in marka aad u soo dhowaato ay maadada neuronska u saacidi doonto in taabashada labadiina idin dhex marto ay adiga kuwa abuuri doonto dareen, dareenkaasna aad u qaadi doonto sidii ayadoo kula joogto qof haweeney ah. Adduunyada maalinba waxbaa cusub, waxaan la arkaynin ma leh. Qofka maanta 2023-da nool wax kasta ayaa hor imaanaya ama soo hor istaagaya. Sidaan ogeyn, horey waxaa jirtay robotyo fara badan, waxaana ka mid ah robotka loo yaqaani jiray Fozia. Naagtaas Fozia ah waxay ahayd naag robot ah, waxayna haysatay ugu yaraan shan dhalasho. Hadda ka horna waxay soo gaartay waddanka Etoobiya oo waxay la kulantay ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed. Waa tii lahayd marka su'aal la weydiiyey, "Adduunka maxaad u timaaday?" marka la yidhi, waxay tiri, "Adduunka waxaan u imid inaan nabad ka dhigo, mana lii programmin inaan conflict abuuro ama dadka isku ama dadkaan isku diro layma programmin. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan ka dhiga adduunyada meel nabad ah, barwaaqo ah oo lagu noolaan karo." Sidaynu ognahay, marka laga hadlayo lamaanaha ama dhanka sariirta marka laga hadlayo, waxaa jiro waxyaabo fara badan ay dadka ka fikirayaan. Qofna iskuma aamini karo qof robot ah ama naag bir ah inuu la galmoodo ama la seexdo ama dareen la suubiyo. Laakiin adduunyada khiyaaliga ah ama garaadka macmalka waxaad moodaa in aqligeennii la tijaabinayo, maalinba wax caqligeen aanan gelayn lanoo programminayo. Dadka ugu badan ee waxaas shayaasha luxuryga iibsadana waa dadka Afrika ku nool. Tusaale, robotkaas lasoo saarayo, sida la sheegay, wuxuu soo bixi doontaa Sebtembar isla sanadkan gudihiisa 2023-da. Qiimaha ugu badan oo kusoo bixi doono waa 1700 ilaa 1800 baa la sheegay. Meelaha ugu horeeya ee lagu soo bandhigi doono waxaa ka mid a waddanka South Africa, taasoo ka micno ah dadka ugu badan ee robotkan iibsan doona inay yihiin dad Afrikaamiina. Shay walba oo ay soo saaraan shirkadaha hormaray keliya waxaa lagu tijaabiyaa dadka Afrikaanka ah. Tijaabadaas markay guulaysto kadib ayay ummadaha kalena sii gaaraan. In caalamka maanta robot la sameeyo horey waxay u ahaan jirtay wax maskaxda lagu hayo oo hypothesis oo laga fikira keliya, laakiin maanta waxaad moodaa in dhan kasta Loo ordayo si loo helo robot howl walba qaban kara. Haddii aad arki jirtay robot maqaayadaha ka shaqeeya, haddii aad arki jirtay robot customer service-ka qabta ama shirkadaha teleefanadooda qabta, haddii aad arki jirtay robot waxaa waaye garage ka shaqaynaya, maanta waxaa soo baxay robot xaas ah, taasoo dadka qaar ay leeyihiin waxaa waaye waxaad u isticmaali doontaa sida xaaskaaga. Dadka internetka aad iyo aadka u isticmaala ayaa ka digay in lagu ciyaaro dareenka bini'aadamka ama in lasoo saaro wax u dhimi kara hasaawaha bini'aadamka ay laleeyihiin dadka ay isku jinsiga yihiin, sida dumarka iyo ragga. Laakiin maanta waxaad moodaa in wax kasta laga gudbayo. Sidaynu ognahay, xaafadaha ama reeraha waxa burburiya waxaa ka mid ah maseerka, isku afcelinta, isla qabshin la'aanta iyo wada buuqa faraha badan ee ka dhexeeya lamaanaha. Xaaskan robotka ah ayaad gebi ahaanba ka fogaan doonto waxyaabaha quseeya isku dhaca ama waxyaabaha keena reerka inay burburaan. Qoftan robotka ee loo yaqaano Catnila waxay awood u lahaan doontaa inay kuu qabato dhammaan shaqooyinka guriga, sida inay kuu nadiifiso weelasha, dharka, suuliga iyo wax walba oo niyadaada kusoo dhaco. Waxaa lagu tababaray inay ku fahanto ka bini'aadam ahaan waxyaabahaad u baahan tahay. 24 saac ee jadwalka wakhtigaaga ah waxaad ku brograamsan doontaa wixii aad adigu u baahato niyad ahaantaada iyo waxyaabaha ay jeclaan lahayd xaaskaaga inay qabato. Maadaama uu password kugu xiran yahay, waxaa awood aad u yeelan doontaa inaad xirato, kadibna aad ka tagto ood shaqooyinkaaga aad iska soo qabato. Sidoo kale waxaa la sheegaa in qoftan robotka ama qoftan loo yaqaano Catnila, sida dumarkeena caadiga ah, ay halkii bil ee kasta ay caado qabi doonto saddex jeer. Sidoo kalena bisha inta ka dhiman ee 27-da ah ay ku ahaan doonto qof free ah.
Humanoids will be a good help for going to the grocery. Sometimes going for groceries can be such a boring task. Or sometimes there's just no time in the day for getting these necessities.
Mar kasta ee wax la samaynayo sida caadiga ah waxaa la koobiyaa insaanka. Tusaale, marka la sameynayay diyaaradda waxaa la koobiyeeyey shimbirka. Wax walba marka la sameynayo waxaa la koobiyey habdhaqanka aadamaha, waana behavioral institution wax loo yaqaano. Haddii dhaqanka bini'aadanka aan la koobiyeyn, wax la samayn lahaa haba yaraatee ma jirto. Taas waxay kutusaysaa marka aadamaha wax walba uu samaynayo inuu kaga qayb qaadashanayo abuurka Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh oo xumaanoo dhan ka nasahan, inaga dhigay dad islaama iimaan lah. Waxaana rajaynayaa qof kasta oo muuqaalkaygan macnaha daawado inuu u qaato keliya waxbarasho, uusan u malaynin in waxaa waaye waxaanay ay yihiin wax sax ah oo ayna mudan tahay in lasoo iibsado. Waxaan rajaynayaa muuqaalka inuu ku noqdo keliya waxbarasho, aadna fahanto waaqica iyo adduunyada halka ay maanta marayso, ee aysan ku noqon waxyaala yididiila ah ama qof niyadda gashta waxyaabahan isaga xitaa inay suitable ku yihiin ama ay ku habboon yihiin. Fadlan ilaa dhammaadka haddana la soo gaartay, waxaana kaa codsanayaa si sharaf leh inaad channelka subscribe saarto, sidoo kalena muuqaalka ay like garayso. Aad iyo aad u mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.